Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintahay wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo abaabul xoogan iyo mooshinkii xilka looga qaadayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. 23-ka bishan oo ay naga xigto 2 maalin oo kelita, dabcan berri oo kelita naga xigto, maanta waa 21 bishu, waxaa furmayo kala fadhigii baarlamaanka, waxaana yaala mooshin ay ku saxeexan yihiin in ka badan 150 xildhibaan. Ujeeddadu waa inuu xukuumadda gebi ahaanba meesha la dhaafiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inay jiraan mooshin isla xisaabtana oo lagula xisaabtamaya xukuumadda. Warkaasi qofkii aqliga leh wax weyn baa uga baxay. Mar horeba isla xisaabtanku wuu socday. Guddiyada baarlamaanku ka kooban yahay iyo baarlamaanka guudba waxay mar walba u yeedhanayeen wasiirada markaasi ay u baahan yihiin ee ay rabaan inay su-aalaha weydiiyaan. Laakiin in la dhaho xukuumadda lala xisaabtamayaa, wasiirka koowaad ayaa halkaa la keenayaa, ujeeddadeedu waa in gebi ahaanba halkaasi lagu maqaarsiibo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, xilkana halkaa looga tiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu ka hadlay isbahaysiga cusub ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Isbahaysigan waa midkii hore aynu la wadaagay ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Farmaajona uu kusoo biiray. Saddex madaxweyne hore ayaa ku midaysan madashaasi. Madashan waa madal aada uga miisaan weyn ugana mug weyn madashii hore ee Sheekh Shariif uu hogaaminayey ee burburtay. Madashii la kala dhex galay ee gebi ahaanba qaybna Xasan Sheekh Maxamuud ay raacday, qaybna Sheekh Shariif ay raacday, qaybtii kalena meelay ku dambaysaan war loo haynin. Madashan aad bay uga mug weyn tahay ugana siyaasad adag tahay. Madashan ciidanbay wadataa, saraakiil baa usoo gowsanayo, waxaa gebi ahaanba ay wadaan abaabul xoogan. Shaki weyn ayaana ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dareemay culays aad uga weyn culayskii hore, xilli uu gaadhay inuu dhaho madashaasi waa madal burburinaysa dalka, ha ummadda Soomaaliyeed ha iga qabato. Yacni ninkii maradii ayaa ka furatay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qayb ka yahay mooshinka xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Xafiiska madaxweynaha ayaa ku jiro kuna lug leh. Madashuna waad ogeydeenoo warbixintii ay soo saareen iyo warmurtiyeedka ay soo saareen waxaa ku jirtay in madaxweynuhu isku diyaarinayo inuu muddo kordhin samaysto. Muddo kordhinta waddada loo maranayana waa in ra-iisul wasaaraha meesha la dhaafiyo. Baarlamaankana ayaa arrintaa lagula heshiiyeyoo dhaqaale lagu siiyo. Waxaa la yidhi horta ra-iisul wasaarahani dhaafiya, mid cusub aan keeno, 2 sano dheeraada aan ku wada darsanno, hawshu saa ha u socoto. Haddaba haddii arrintaa ay dhacdo, waxaa dhacayso in magaalada Kismaayo ama sidoo kaleeto magaalada Garowe ay bays u noqoto xubnaha mucaaradka ay hogaaminayaan Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaana lagu doorto madaxweyne cusub oo dalka samata bixinayo. Jubbaland iyo Puntland waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan oo hoostegareeyaan cid kasta oo dalka badbaadinayso. Horeyna labada madaxweyne arrintaasi si wada jira ayay bayaan ugu soo saareen. Haddaba arrintaa haddii ay dhacdo, muxuu dalkeennu ku dambayn doonaa? Haddii arrintaa ay dhacdo, dalkeennu muxuu ku dambayn doonaa? Dadkeennase maxaa markaasi la gudboon inay dalka ku badbaadiyaan? Guud ahaan inta barnaamijkan u socdo, xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeennan ku faahfaahin doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday taa markaadi kugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadhay, si sheergare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay 23-ka bishan waa maalintii xilka laga qaadi lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Mooshin ay ku siixan yihiin 150 xildhibaan ayaana halkaa yaallo. Baarlamaankuna wuu furmayaa. Baarlamaanku 23-ka bishan ayuu furmayaa. Ujeeddada ugu horeyso ee miiska saaranna waa in yacni madaxa koowaad ee xukuumadda gebi ahaanba xilka laga qaado. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahaa, ninkii maxaa dhihi jiray gobollada waqooyi ka soo jeeday, waad maqlayseen warkiisa, warbaahinta ayuu la hadlay, waraysyo gaara ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay inay jirto arrintan la xisaabtanka xukuumadda. La xisaabtanka xukuumaddu waxyaabo badan ayuu noqon karaa. Tii hore u jiri jirtay ayuu noqon karaa oo ahayd in wasiirkii loo baahdo oo tuhun uu ku jiro, ama sidoo kaleeto su-aalo lala qabo in guddiyada baarlamaanka uu ka kooban yahay guddigii markaa su-aal u qabay inay u yeedhaan, in baarlamaanka la hor keeno oo la dhaho warniyahow bal ka warbixi waxaad qabatay, ilaan meeshan noo fadhinine.
Shaqaa lagu igmadee, maxaad qabatay, maxaa dalka usoo kordhisay? Arrimahaasi way jireen, hore ayay u dhici jireen, laakiin ma dhicin in la dhaho bal ra-iisul wasaare halka soo istaago, maxaad qabatay? La xisaabta noocaasiya horey uma jirin. Ta kale, mooshin ay horboodayaan wasiiradii, ilaan waxaan ognahay wasiiradan meesha noo fadhfadhiyo baarlamaankay ku wada jiraan, waa xildhibaano, agaasimayaashu waa xildhibaano, kulligood xildhibaano weeye. Safiir waxaad arkaysaa xildhibaana. Ilaan waxaan la wada magacaabay ee meesha noo wada fadhiyo ayagii mooshinka wadee, maxay diyaarsadeen? Waxay rabaan inay keenaan ra-iisul wasaare kaleeto, nin kale in la keeno 2 sano oo nagu soo aadan inay ninkaasi meesha u fadhiyo, ninkaa la dhaho sidii Rooble, adu doorasho diyaari, noocay rabtaba haatee doorasho noo diyaari. Doorashadaasina gebi ahaanba ay noqoto dee midii ka dhacday teendhada Afisyooni oo kale ama mid u eg ama kasii xun. Marka ra-iisul wasaaruhu miiska ayuu saaran yahay, asaga laftirkiisana wuu sheego, wuxuu yidhi isla xisaabtankaasi wuu jiraa, laakiin ma noqon doono mid gebi ahaanba xilka layga tirsado. Kolley isaguna rafasho ayuu wadaayo, waa uu isdifaacayayo, kolley meelay la gaadhaba inuu isdifaaca ayuu rabaa. Haddaba waxaa la yidhi ruuqdo ninkeedii uu sayntahaya ma kacdo, yacni sac weyda oo ninkii lahaa uu dhulka ku nabaya ma kaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii baa doorasho qof iyo codaan rabaa leh, isagii ayaa doorasho diyaarsanayo, asaga ayaana mooshinka horboodayo oo mooshinka hor socdo oo le ra-iisul wasaaraha iga riday dhaafiya. Xaggee wax dhigtay? Labada sanase garantii ma tahay? Ma noqonaysaa mid loogu dari karo xukuumad cusub oo timaado? Kolley Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uun weji hadda ka haysanin ummadda Soomaaliyeed, uun weji u haysanin inuu kusoo baxayo oo kusoo laabanayo u muuqanin, 2 sano inuu ku darsado oo baarlamaankiisa ugu daraan oo iyagana ay ku darsadaan waa arrin yacni u muuqato sida waaqica marka la eego, waa arrin muuqato. Dagaaladan uu galay, dalkan dagaalka uu geliyey, wadamada dariska ee uu dabka ku wada shiday iyo mucaaradkan uun la heshiinaynin, beesha caalamka uu ku gacansaydhay, waa arrin u muuqato inuu gebi ahaanba ku diyaarsanayo muddo kordhin. Ninkaasi oo nugu soo laabtay maxaad ka filan kartaa? Hebelow ayadin maxaad ku ogeed buu yidhi, indhalaan dad cunni bay ku darsatay buu yidhi. Ninkan qubuuraha faaganayo, ummaddii dhulkeedii gadanayo, bara kicinayo, baabiinayo, argixisadii dhaqaala siinayo, ninkan haddii uu nagu gaadho 7 sano, hadda 4 sano, 4 sano u dhammaysan, laba ku darsan 6 sano, 5 sano kaleetana uu diyaarsanaya ama 7 sano kaleeto, kadibna maba kacaya, wuxuu noqonayaa ninkan Afwarki iyo wuxuu noqonayaa Ismaaciil Cumar Geeliye. Nimankan diyaaradda markay kasoo dhacayaan laba qof ay hareeraha qabanayaan, sidaa intuu ka gaadhaya inuu meel aada ma rabo. War ninkan ummadda ha laga qabto, hana la dhaafiyo. Ninkan haddaan la dhaafinin oo dalka la dhaafinin, gebi ahaanba Soomaaliya waa la isweydiinaya, dal Soomaaliya la dhahay jiri jiray ayaa dhacayso. Si kastoo noqotoba, mooshinkaasi iyo hawshiisa iyo waxyaabaha kasoo kordho waxaanu nugula wadaagi doonaa qaybaha dambe ee wararkeena. Maanta magaalada Muqdisho waxay la daala dhacaysaa isdiidooyin siyaasadeed. Mucaaradku waa isdiyaariyeen, uu hogaaminaya garabkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Waxay hubiya ciidan ay haysteen gebi ahaanba way diyaargaroobeen. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo ku sugan Galmudug ayuu halkaa kasoo bilaabay cabaad iyo qaylo: war nimanka iga qabta, war nimankan waa maxay, reer Muqdisho maxay nagu dhacay, war nimankay dhaafiya, war ninka Sheekh Shariif iga qabta. Ciidamadii uu watay Sheekh Shariif iyo hubkii uu watay, saraakiishii oo dhan baa soo goosanayso, kuwii furimaha ku jiray, kuwii meelo kale jiray, kuwii ritaaya noqday, kuwii xuquuqdooda lagu tuntay ee meesha iskaga cararay, dhammaan waa la isku soo laabtay. Nin walbaba qorigu halkaa ka qaatay. Ani wuxuu yidhi Sheekh Shariif iyo Farmaajo labadaa waxay sheegaan unbaa ma qaadanayaan, la qayaabo. Qabiil ahaanna Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh laguma kala adko. Markii Abgaal baa isleeyihiin, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu kasoo jeedaa beelaha ugu weyn beesha Abgaal. Taageeraha haddii la dhahana beelaha dhan asagay taageersan yihiin. Waa nin macallin buu ahaayo, maxaakiintii buu joogayo, madaxweynuu ahaayo, waxyaaba badan buu aduu ninkan saameyn ku leeyahay. Farmaajona warkiisaba iska dhaaf. Soomaali meelay joogto maanta haddii la dhaho doorasho qof iyo coda, war xataa maxaa la dhihi jiray, gaaladaa u codaynayso, cid kastaa u codaynayso. Waa nin laga jecel yahay qaaradda Afrika iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soomaali markayba dhaaftaba, waa nin ummaddaa dhan yacni ay rabto inuu ninkaasi uu yahay ninka Soomaaliya maanta badbaadin karo ee dowladnimadeeda soo celin karo. Marka labadaa nin oo Kaashaday, iyo sidoo kaleeto madaxweyne hore Cabdiqaasin oo asagana la sheegay inuu markaasi qayb ka yahay garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Farmaajo. Si kastay noqotaba, xaaladdu waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku furfuran tahay, meel wax ka bilaabo iyo meel wax ka qabto uu leeyahay. Guud ahaan waxyaabaa kasoo korna qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaan.